Haweeney carmalad ah oo dhashay afar carruur. Marka carruurtan ay dhashay waxay ahaayeen ilmo iska dhib badan, buuq badan, ciyaar badan. Marka haweeneydan waxay dhibsatay ilmahan buuqooda iyo dhibkooda. Kadib maalin iyadoo aan ka fiirsan waxay dhahday, "Allow carruurtan iga qaad." Macnaha carruurtii ayay habaartay. Kadib maalin iyadoo kasoo laabatay suuqa waxay aragtay dadkii xaafadda oo dhan oo gurigeeda bannaankiisa buuxaan, qaarna ay qaylinayaan. Kadib nin xaafadda degan ayaa usoo dhawaaday, wuxuu dhahay, "Guriga gubanaya waa gurigaaga, carruurtaada afartahna guriga gudihiisa ayay ku jiraan." Haweeneydii way carartay, gurigeeda markay tagtay waxayba aragtay afarteeda carruur oo wada geeriyoodeen. Kadib carruurtii waa la qaaday, waa la duugay. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey haweeneydii waxay degtay meel u dhow qabuuraha carruurteeda, iyadoo u ducaynaysa. Maalin walbana qabuurahooda waxay ku shubaysay biyo, shimbirahan cunto ayay siinaysay. Sidoo kale haweeneydii waxay aad uga shalaasay hadalkii maalintii afkeeda ka baxay, waayo iyadoo aanan ka fiirsan ayay carruurteeda habaartay. Marka sheekadan waxaan ka baran karnaa in aan ka fiirsano waxaan dhehayno iyo in aanan marnaba habaarin carruurteena. Sidoo kale waxaan aragnay hooyooyinka Soomaaliyeed inay u badan yihiin inay carruurtii habaaraan oo ay dhahayaan sidaan yeel, inta ka bax, inta ka bod. Marka iyagana waxaan dhihi lahayn taxadara, oo waxaa laga yaabaa inay idinku dhacaan wixii haweenadan ku dhacay oo kale. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mar aa adiga ereygaas dhahday inay samada furan tahay, Allana uu ducadaada aqbalo. Marka waxaan ku boorin lahaa waalidiinta iyo qof walbaba, waxaan dhihi lahaa hadalka afkaaga ka baxaayo inta aadan dhihin kun mar ka fiirso.